Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka oo maanta ay u ahayd kaltanka labaad ee ololaha doorashada ayaa waxay taageerayaashiisu isugu soo baxeen magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, halkaasi oo ay soo buuxdhaafiyeen beerta xorriyadda ee magaaladaasi. Waxaana kala qayb galay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka UCID oo hogaaminaya guddoomiyaha xisbigaasi ahna musharaxa madaxweynaha xisbiga Injineer Faysal Cali Waraabe, mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, madax dhaqameed, siyaasiyiin iyo weliba marti sharaf kale. Taageerayaasha soo buuxdhaafiyey beerta xorriyadda ee magaalada Boorame ee taageersan xisbiga mucaaradka UCID oo ku qaylinaya eraya ay ku taageerayaan islamarkaasina lulaya astaanta xisbigaasi ayaa waxa ugu horreynba halkaasi kala hadlay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee xisbiga mucaaradka UCID, madax dhaqameed iyo weliba mas-uuliyiin kale, kuwaas oo ugu booriyey taageerayaasha xisbigaasi inay u codeeyaan marka la gaadho doorashada xisbiga iyo weliba musharaxa madaxweynaha xisbigaasi.
Maanta waxay shacabka reer Somaliland iyo shacabka reer Awdal ay og yihiin in musharaxa madaxweyne ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID mar walba u taagan yahay midnimada, wadajirka, wada lahaanshaha iyo horumarka Somaliland. Maanta cidda maanta badbaadin karaysa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa Injineer Faysal Cali Xuseen iyo xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Waa xisbi maanta lagaga bixi karayo in colaad ay abuurayaan labada xisbi ee waaweyni oo ah Kulmiye iyo Waddani.
Kalka isagaa leh maanta waxaa leh waa UCID. Inaan doorannaan isku ognahay, inaan garab gallaan isku ognahay. Waxay noo ballana xusbiga daryeelka iyo cadaaladda Faysal Cali Waraabiya Shiina inaan dooranno, soo maaha?
Ilaahay midnimadeena ha ilaaliyo. Waxaynaynu isku ognay 13-ka Noofembar insha Allah inaad codka ugu ridaan xisbiga UCID, hadday tahay ta madaxtooyada iyo hadday tahay ta ururadaba, oo halkaa insha Allah xisbiga UCID uu ku hanto talada dalka oo markaa qarankii aynu hayaankii aynu haynay dariiqii toosnaa dib ugu soo rido insha Allah.
Markaad jaamacadda dhammaysatiin ayaad xisbi noqon kartiin, dadna maamuli kartiin baan leeyahay. Waa xisbiyada hadda taagan ee macaarad iyo maxaafida is haystaba. Way ma garanayaan weli Somaliland wixii loo soo maray iyo halkii ay kalaga keenay ma garanayaan.
Waddankiina nabadda leh ee quruxda badan ilaa intaanu soo soconnay Ilaahay baan u mahadnaqaynay ee quruxda badan dagaal ha ka ridinina, ilaashada qofkii idiin shaqaynayana doorta. Faysalla waddanka wuxuu geynayaa horumar, caalamkaad la tartamaysaan, dhaqaalaha waddankaad soo saaranaysaan, khayraadka dalka. Waxaynu isku ognahay Faysal Cali Waraabe.
Wax kastaba waan soo eegay, Faysal nin dhaamaa ma jira saaka. Faysaloo codka la siiyaa nin dhaamaa ma joogo reer Boораmow. Sahankaygana nin waday kaasuu yahay, waa kow.
Xisbigan waa xisbiga daryeelka iyo cadaaladda. Daryeelkii oo kowa oo uu horumarinayo, cadaaladdii oo labaa oo horumarinayo. Waxaan kaga duwannahay xisbiyada kale iyo ururada kale, maalin walba intay soo baxaan buu urur waliba u yidhaah haddana ururka kale u codeeya ama xisbi hebel u codeeya. Annaga waa UCID oo keliya, Ilaahay baa keliya. UCUDuun baad u codaynaysiin hadday xisbi tahay iyo hadday urur tahayba. Cadaaladaan sugaynaa. Dadku wax kale ay ka hadlayaan, cadaaladdaas yardu taagayaa.
Madaxweynaha mustaqbalka, madaxweynaha lixaad ee Somaliland, waa madaxweynaha ay u hadhan tahay un dhaartii, waa madaxweynaha keliya Somaliland isku raacday inay doorato. Waxaan soo dhowaynaynaa Faysal Cali Xuseen, ila soo dhoweeya.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ahna musharaxa madaxweynaha xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe oo bulshada ugu baaqay in loo codeeyo xisbigaasi iyo musharaxnimadiisaba. Waxaana uu sidoo kale ka hadlay xaaladda dalka iyo weliba arrimaha doorashooyinka.
Waayo waxa weeye markaa maanta 30-kaa sannadood waxaynu dhisannay, 33-kaa sannadood nabad baynu ku dhisannay maanta magaalada quruxda badan leh. 98-kii markaan halkan imi iyo marka 95-kii aan joogay duudda nabadda helnay Cabdi Xasan Buuni iyo Xasan Meega Samatar iyo dee waa magaalada Boorama hal hudheelo qura, hudheelkii magaranaysaayey Haraway lahayd walaal. Maanta alxamdulilah, alxamdulilah, innagoo layna ictiraafin ayaynu waxaa dhisanay waddadii baynu dhisanay, laami baynu samaysanay. Waxaan ku samaysay nabadda iyo innagoo wax gurigeena u talinay. Gurigeena umaynu talin jirin 30-kii sanee hore oo.
Waxa dad aanaynu isugu aqalhayn baa ina xukumayey. Maanta walaala, ilaa dowladda hoose, ilaa barasaabka, ilaa madaxweynuhuba dadkeenni walaalayaal. Waxaynu la baahanay dadkaas inay karti iyo keenaan wanaag iyo cadaalad. Intii uu xusbigaasi yimi maynu arag, waa cadaalad maynu arag.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Boorama.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.